Maanta fursaddii baa albaabkeenna soo garaacday. Cidna uma baahnin, dadku maanta iyagaa inoo baahan. Guryuhuun baynu kiraynaa, laakiin waxaa imaan doonta inaynu beeraheenna kirayno. Israa'iil baa ina aqoonsatay, fiisa Israa'iila ma haysaa? Dadku adiga cimrada geeyee, miyaan laynagu odhan saddex masaajid baa loo qasdin karaa oo loo hijroon karaa? Dee waa adigii xaramkana na geeyey, masjidka Madiinana na geeyee, dee fiisii Qudus baanu kaa rabnaa, masaajidkii Baytulmaqdiskana aan booqanay. Aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiin. Cabdiraxmaan Muumin wuxuu ka socdaa Somaliland Youth Ambassador Council. Aad baan uga mahad celinayaa ururka Smart Youth Leadership oo runtii barnaamijyadan diblomaasiga iyo leadershipka aanu ku wada jirno inay madashan quruxda badan laynoo soo qabanqaabiyaan, sidoo kalena ay igu soo marti qaadaan. Kelmaddaydu way kooban tahay uun. Halkan dee dood fiican baa inooga dhici doonta oo laga hordhici maayo, laakiin arrinta ugu muhiimsane maalmahan taagnayd ee doodeennuna ku saabsan tahay Somaliland inaynu re-recognition ictiraafkeennii dib u helayno oo dowlado hore inoo aqoonsaday aynu dib uga helayno. Doorka dhallinyaradu ay ku lahaayeen runtii it was very amazing. Hadday tahay inay platformska adduunka tagaan oo ay shirarka ka qayb galaan oo calanka Somaliland qaataan, hadday tahay doodaha Twitterka iyo social mediaha waxaa ka socda Somaliland, waxaa u qaangaadhay maanta oo 35 years ah dadkii ku dhashay ee jaamacadaha kaga baxay. Muhiimadda ugu weynaan rabnaa markaan youth nahay waxa weeyaan, Somaliland waa la ictiraafay, laakiin as a youth ahaan maxaa ictiraafka inoogu jira? Waa inaan indho saasa ku eegnaa. Waddankii koowaad baa dib inoo aqoonsaday. Fursad nooceeya ayaa ninka dhallinyarada halkan fadhiya waddankan ina aqoonsaday uu ka helaya? Markaaba adigu waa inaad focuskaaga saarto maxaa kuugu jira. Dadku inta badan waxay ka hadlayaanuun waa layna aqoonsaday, dib baa laynoo aqoonsaday adduunyadii, laakiin maxaa iska kaa beddelaya? Fursad nooceeyuu wataa? Waa very important. Markii runtii aan waddankaasi ina aqoonsaday, waan baadhnay. Markaa research baan samaynay, waxaan isku daynay youth opportunity-ga yaalla inaan baadhno, maadaamaanu marka hore shirarka iyo platformski waxaa ka qayb geli jirnay. Waxaanu baadhnay investment opportunity-ga yaalla. Waxaan baadhnay runtii any kind of things youth ahaan maxaa ku jira. Anigu business baan leeyahay. Businesskayga markii ugu horreysay waxyaabihii aan ku aasaasay waxaa ka mid ahaa grand investment, thousands dollar, lacago 5,000, 10,000 oo dollar ka badan oo aan ka helayay adduunyada markaas. Marka at the same time waddankaasi markuu sida Somaliland u aqoonsado, waa inaad markaaba baadhaa what kind of opportunity as a youth ahaan aan ka heli karay. Maalin dhaweyd nin aan saaxiib nahay oo businesska isaguna saasoo kale ugu jira ayaa ku yidhi, "War, Israa'iil baa ina aqoonsatay, fiisa Israa'iila ma haysaa?" Travel agencygu markaa isaga ku jiraayo dadkan iyo waxyaabahaasu, cimrada iyo waxyaabahaasu aad uga shaqeeya. Wuu ila yaabo, wuxuu ku yidhi, "Ar maxaynu ka doonaa meesha Israa'iil fiisaheedu waxay waxaad sheegaysa?" Dhinac yaroo dhow baa ka waxaan ku yidhi, "War, dadka adiga cimrada geeyee, miyaan laynagu odhan saddex masaajid baa loo qasdin karaa oo loo hijroon karaa? Dee waa adigii xaramkana na geeyey, masjidka Madiinana na geeyee, dee fiisii Qudus baanu kaa rabnaa, masaajidkii Baytulmaqdiskana aan booqanay." Marka qofka waxa weeyaan isagoo sensitive ah waa inaad opportunity business ka dhex tusi kartaa. Agricultural technology baa jira. Iminka guryuhuun baynu kiraynaa, laakiin waxaa imaan doonta inaynu beeraheenna kirayno. Innagu waynu falan weyne, soo maaha? Dad falanayo technolojiyadii iyo smartigii u haystaa yimid. Marka very important waxa weeyaan at the same time la idhaahdo Somaliland waddankaasaa aqoonsaday, waa inaynu markaaba ka dhex baadhnaa fursad aan nooce. Somaliland in badan baa sharciyad lagu dayacay. Adduunyadu intay fadhiisatayba waxay isla qaadatay, ama Geneva Convention ha ahaado ama Montevideo Convention, waxbay dejisay ay idhaahdeen shuruudaha haddii la buuxiyo waddan baa loo noqonaya. Waynu buuxinay. 35-kaa sano sharciyad baynu wax ku lahay, elections iyo democratically baynu wax ku raadinay, waynu ku weynay. Nabad iyo platform iyo peace baynu wax ku dhisnay, waynu ku weynay. Maanta fursaddii baa albaabkeenna soo garaacday. Strategically opportunity baa albaab. Cidna uma baahnin, dadku maanta iyagaa inoo baahan, adduunka oo dhan inagu inoo baahan yahay. Sharciyaddii maadaama laynagu aqoonsan waayey markaynu wax walba buuxinay, fursadeennaasaynu ku gorgortamaynaa aynu gacanta ku haysanaa. Maanta lagu qasbay in laynagu aqoonsado.
35-ka sano ee sharciyadda innagu wax ku raadinay, qoladii Soomaaliya sidaasoo kale 35 sano sharciyadii nagala daba carari doonaan. Territorial integrity, sovereignty, waxaas it doesn't care, waa laga yimid sharciyaddii. Fursadaasay laynagu aqoonsanayaa, adduunkuna inoogu imanayaa. Inaguna waa inaynu qarankeenna iyo dhalinyarteenna ku engage garayno, inaynu dhegteennu taagnaato oo aynu isku duubnaano, insha Allah, biidni Illahi tacaala.